Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa geeriyooday waardiyihii 110aad, islamarkaana ah furahayaha Kacbada, Asheykh Saalax Ashayba. Salaada janaasada ayaa lagula tukaday masjidka Xaramka, waxaana lagu aasay qubuuraha Almacla, iyadoo la raacayo amarka Rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam. Waardiyaha iyo furahayaha Kacbada ee soo socdaa waxa uu noqon doonaa isla qof ku abtirsada qoyska Ashayba. Banuu Shayba waa qoyskii markaa Rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam uu kala dardaarmay furayaasha Kacbada, waana qoyska mas-uulka ka ah furidda Kacbada, xerideedii iyo dhaqisteediiba. Hawshan iyada ah waxaa loo xil saaray xilligii Rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalama. Banuu Shayba waxa ay ku abtirsadaan saxaabiga Cuthmaan binu Talxa radia Allahu canh. Maalinkii furashadii Maka ee Rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalaam iyo asxaabtiiba ay ku soo noqdeen magaalada Makata Almukarama, Rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam furayaashii Kacbada ayaa waxa uu markaa u dhiibay reer Banuu Shayba, isaga oo yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Abaa Dalxow, qabo furaha, adinka ayaana markaa haayi doona, cid inka qaadi doontana ma jirto ilaa qof markaa dhaalim ah mooye. Qof dhaalim ah unbaa ku dhiiran kara furaha Kacbada inuu idinka qaado. Cuthmaanow, Allah nasahnaaye sareeye ayaa idinku ammaaneeyey gurigiisa." Cuthmaan binu Dalxa ayaa sidaa kala wareegay furayaashii Kacbada Nebiga sala Allahu calayhi wasalama, isaga ayaana haayay furayaashii Kacbada Cuthmaan binu Dalxa. Kadibna waxaa kala dhaxlayay qoyskiisa ilaa iyo maantay.